Duqa caasimada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa kulan la yeeshay agaasimaha dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbital iyo saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ujeedadiisu ahayd dhaqangelinta digreeto madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray sanadkii tegey, taasi oo maamul daadejin loogu sameynayay siyaasadda waxbarashada iyo caafimaadka, lana hoosgeenayay dowladaha hoose ee Somaliland. Duqa caasimaddu waxa uu sheegay in kulankan hordhac u yahay kharashaha dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa ugu talagashay maamulidda siyaasadda caafimaadka iyo waxbarashada.
Mid ka mid a waxyaabihii ay dowladda hoose u xil saarnayd oo ah siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah maamul daadejinta, oo ahayd caafimaadka iyo waxbarashada. Siyaasadda maamul daadejinta waxbarashada $150,000 lacag u dhigantaanu annagu bajetkayga gelinay, caafimaadkana $134,000. Taa caafimaadka oo uu ka mid yahay 50,000 oo loogu talagalay, $50,000 oo lagu talagalay inaanu kaga qayb qaadano cisbitaalka outpatientka, 20,000 oo lagu talagalay wadista muxuu ahaa cusbitaalka Maxamed Axmed Sheekh, iyo ugu horreeyey oo ah 20,000 oo ka mid ah $20,000 oo ka mid ah 50kii kun ee loogu talagalay outpatientka oo phase-kii koowaada, iyo waxbarashada oo ah shaqaalaha shaqaale hoosaadka ka howlgala dugsiyada hoose dhexe oo aan ku bixinayno qeyb ka mid a halkan 86,400,000. Waxa weeye siyaasadda maamul daadejinta waxaa iska kaashan doonaa saddex qaybood: wasaaradaha, kolba wasaaradda khuseyse caafimaadka iyo waxbarashada, dowladda hoose iyo hay-adaha ku bahoobay JLPG-ga, khaasatan UNICEF. Run ahaantii annagu dhinacayagii diyaar baanu ka nahay.
Agaasimaha dhakhtarka guud ee Hargeysa Hosbital Axmed Askar ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda hoose ee caasimaddu ay ka caawiso dhakhtarka waxyaabo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin nadaafadda, shidaalka iyo quudinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hosbital.
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maayarka iyo xildhibaanada deegaanka iyo maamulka dowladda hoose iyo saraakiisha dhammaantood deeqda ay maanta noogu deeqeen ee cusbitaalka ugu deeqeen ee ah inay ka qayb qaataan maanta dhismaha qaybta dhismaha degdega, xaaladda degdega ee emergency-ga ee la dhisaayo cusbitaalka guud ee Hargeysa, $50,000 oo 20kii horreeyey maanta nalagu soo wareejay. Aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada. Runtiina dowladda hoose waxyaaba badan bay tartaa oo cusbitaalkana deeqdu weligeedba joogtay ahayd. Waxaa jira in joogto loo siiyo ari cusbitaalka guud ee Hargeysa oo bil kasta ilaa maaragtay 30 neef la siiyo oo ay joogto tahay dadka khaas ahaana dhimirka iyo xanuunsanaya. Waxay kaloo naga taageeraan xagga maaragtay shidaalka oo maaragtay generatorada cusbitaalka ay naga taageeraan.
Xildhibaan Axmed Daahir iyo xildhibaan Xasan Shahar ayaa sheegay inay dowladda hoose ee hore u caawin jirtay cisbitaalada iyo waxbarashada Somaliland, iyagoo iminkana ku faraxsan in la hoosgeeyo maamul daadejinta madaxweynaha Somaliland uu ku dhaqangeliyey siyaasadda caafimaadka iyo waxbarashada.